Bismillaah. Halkan waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan fariin ugu diro dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, isla markaasna caadaystay in ay soo gudbiyaan waxyaabaha fawaaxishta ah ee bulshada ay la wadaagaan, isla markaasna berri ka maalin odhanaya wixii ayaga ahaa waan ka toobad keenay. Towbadaas iyo xaalkeeda ayaan rabaa inaan insha Allahu tacaala iyo fariin yar oo wasiya inaan ku daro hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali noqdo. Awalan walaalayaal, qofka bini aadamka ah waxaa ku xiriira shaydaan. Shaydaankaasi haddii uu ka qaalib noqdo oo uu isku dayo markaasi in uu maamulo, istaxwada calayhim ashaytaan fa ansaahum dikra. Shaydaan baa waxaa weeyaan ka qaalib noqonaya, hawadiisuuna raacaya. Hawa raacaas kadib haddii qofka uu toobad keeno oos yidhaahdo waa ka toobad keenay wixii aan shalay sameeyey oo social mediaha aan ku faafinayey. Awalan walaalayaal, waxaad arkaysaa dhalinyaro badan qaar wadaadda yihiin siyaabo kala gedisan ooga hadlo arrimaha iyaga ah. Shareecadeennuna waxay leedahay gunaanad, waxay ka soo hadlaysaa towbaday, ka soo hadlaysaa shuruudaheeday, ka hadlaysaa noocyada ay kala yihiin bay ka hadlaysaa, meel bay ku gunaanadaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam walaalayaal waxaa ka sugnaaday inuu yidhi xadiis saxiix ah: kullu ummatii mucaafi, ummaddaydoo dhan waxa weye waa la cafinayaa, ila almujaahiruun, ila almujaahiriin. Ummaddaydoo dhan waa la cafinayaa ila almujaahiriin, kuwa xumaanta la jahra. Xumaanta lala jahra maxaa waaye? Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo adiga aada isla ogtihiin ood samaysay inaad bannaanka keento, dadka uga sheekayso, xalay sidaanaan sameeyey, sidana xaalka ahaa, waxaanaan xaday, qamraan cabbay, saanaan sameeyey, waa sinaystay iyo waxyaala lamid ah, inaad dadka ku faafiso. Wamaca daalika hadda waxaa bedelay fideoyaal lagu faafiyo baraha bulshada oo macaasi ah oo dhibaatadooda leh, isla markaasna qofku uu leeyahay wixii waa ka noqday. Qaabka marka noocaas oo xaaladeeduna ay sidaa tahay, shuruudaha ay marka leedahay ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idiin soo gudbiyo hadduu Ilaahay subxana wa tacaala ka raali noqdo. Awalan, qofka xumaanta la jahro oo bannaanka keensado waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala u caroodo. Qofkaasi xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu tibaaxoo dhexgalay, xuduuddii Ilaahay buu dhexgalay, isku dhex jiraa, wixii Ilaahay u qariyey buu bannaanka keenay. Dembiyada waaweyn bay ka mid tahay marka khatarteeda leh, ciqaabta adduunka iyo aakharaba lagu kasbado ayay leedahay. Amaa qofkaasi towba ma leeyahay oo ma ka toobad keeni karaa dembigii noocaas ahaa? Waa arrin culus. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu ka hadlay kitaabkiisa Qur-aanka munasalka ayuu nooga sheegay. Bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Waxaa la leeyahay waxaad ku tidhaahdaa ummadaada kuwooda xadgudbay, raxmadda Ilaahay marnaba ha ka quusanina, marnaba raxmadda Ilahay ha ka quusanina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhaafayaa dhammaan dunuubta laga galay, dhammaantood wuu dhaafayaa. Waxaa soo gelaya marka dembigan almujaahiriin, kuwa dembigooda la jahray oo bulshada la dhex imaaday baa soo gelaya aayaddaas.
Way soo gelay, laakiin waxay leedahay qofka xumaanta la jahro shuruud gooni uu leeyahay qaabku uga toobad keenayo ee qoran. Qaybna waxay la wadaagtaa towbadii caamka ahayd, qaybna waxay la wadaagaysaa asagay gaar u tahay oo macsiyadii uu la jahray oo fiidiyoyaashii uu ka sameeyey bannaanka uu keenay baa ayay gaar u tahay. Kow, qofka waxaa laga rabaa inuu la yimaado si dhaqso ah towbo deg deg ah, fawran inuu la yimaado, inuu wixii uu sameeyey ka walwalo, indhihiisu inay qoyaan baa la rabaa qofka, inuu ka murugoodo, ka shallaayo, indhuhu ay qoyaan. Laakiin indhihii baad soo taagaysaa, weli waxaad leedahay waa toobad keeno, lama rabo. Waa in waxaa weeyaan qalbigaagu uu qoyo, cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala ku weynaato, indhahaagu inay qoyaan baa la rabaa, indhahaaga inay qoyaan si Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga aqbalo toobadii. Inaad go'aan ka gaarto wixii shalay aad samaysay inaadan mar dambe ku noqonin. Haddii ciladaadu ay la xiriirtay social mediaha, fiidiyoyaal aad soo dhigi jirtay, inaad dhammaan ka saarto fiidiyoyaasha, waa shuruud tusinaysa inaad toobad keentay, inaad ka saarto dhammaan fiidiyoyaasha oo juhdi badan ku bixiso inaad saarto, weliba asxaabtaada iyo dadkaagana aada la kaashato in meel walba oo lagu arko fiidiyogaasi la dhilido, inaad juhdi ku bixiso, lianna wixii horey aad usoo fasaadisay ayaad islaaxinaysaa. Waa inaad ku beddesho. Laba qodob baa marka kuu bannaan markaas aad toobad keenta kadib: in aad social mediahaba ka baxdo, lianna meesha shala aad wax ku fasaadisay waxay ahayd social mediahay ahayd. Social mediahaba inaad ka baxdo, lagu waayaba muddo aad ka maqnaato, ama waddanka aad joogtaba aad ka tagto ood iska maaragtay waddamo kale iska aado, ama in aad ku beddesho social mediaha aad isticmaalaysid wax khayr leh inaad soo gudbiso. Wax iska ciyaar ciyaar iyo iska sheeke sheeke iyo lama rabo. Wax ummadda manaafic u ah oo bedeli karo xumaantii shalay, wax bedeli karo inaad bulshada la hor imaado oo aad u sheegto wax wanaagsan, qisas wanaagsan oo diineed, diinta aad barato, wacyiga Qur-aanka inaad dadkii la hor imaado oo xumaantii shalo aad soo gasho dhan lagaaga masaxo. Shuruudahay ka mid tahay. Yacni waxa weeyaan towbada qofka la jahro xumaanta hore oo la jahray, towbadiisu wixii hore dhan inuu tirtiro, shuruudaha towbaday ka mid tahay qofkaasi lagu aqbalay weeyaan. Waxaad ogaataan walaalayaal, qofkii wanaag sameeyo wanaaggaasi qof kasta oo oga daydo inuu ajarkeedii uu leeyahay. Waa xadiis saxiixa weeye. Qof kasta oo waxa weeyaan xumaan sameeyeyna, xumaantii ayada ahayd qof kasta oo sameeya ama daawado dembigeedii buu leeyahay. Sidaa awgeed xumaantii hore kaaga soo dhacday ood faafisay tirtir Ilaahay idinkiisa. Waxaana u rajaynaynaa qof kasta oo dhalinyaro ah oo inta xumaan ku fogaaday haddana kasoo laabtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sugo oo qalbigiisa diinta Islaamka uu ku sugo, akhlaaqdii iyo dadkii wanaaggii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugo ayaan u rajaynaynaa. Aad baad umahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.